Soomaaliya waa caasimadeeda ku tusaale qaato walaal.
Hadal ma kugu daraa?
Soomaaliya ayaa lo inaan waan joogi jiray dhulkaadi, inaan dhulkaa Jabuuti.
Kelmad baan kugu dari lahaa.
Ayaan la xoogto.
War Soomaalida meel iskugu keen.
Walaal.
Soomaalida meel iskugu keen.
Waqtigaan kala qaadana ayaan ninka
Caasimadii Jabuuti walaal waa nisiinaya, waa soo kufi hadda khalaas.
Hadalka soo kufi, Gorgor, hadalka Igada, hadalka isoo kufi.
Haye walaal, haye. Qowmiyadda Soomaaliya ama dalka Soomaaliya wejigiisu waa Muqdisho, waa dalka, waa magaalada ururiska ah ee Yamyam iyo Qadaadweyn iyo Cadcad ku joogaan ee Bari Culus joogto. Wejiga dhabta Jabuuti walaal waa labadiisa magaalood ee koobaad iyo labaad, waa Obock iyo Jabuuti. Obock baa tegaysa walaal, Ilaahay baa yaqaana, annaguna waa naqaanaa, YouTube-kaynu galaynaa walaal.
Kufi,
Wejiga dhabtu waa Cafar. Jabuutidan ka ururiska ah ee isku raran ee dee Hawiye, Dire, Daarood iyo Ciise aad walba deganteena waa taqaanaan. Aad iyo aad baan ii salaamay.
Soo kufi, Naadir, maqsuudka ka hadal.
Shaashadana inoo qaraaca, lixda qof baa saaranaya shaashada Ilaahay.
Hadalka isku ilaalin, hadalka isku ilaalin, Gorgorow.
Ay, walaal, shaashada inoo qaraaca Marka shaashada inoo qaraaca.
Hadalka ka dhex dhinac uga bax. Haye, dhinaca uga Ee Gorgorow, anigu waan tegayaa, dib ii soo qabo. Iga yar xun, waan degayaa, dib ii soo qabo hadalkaysi shantayda Mayga ma caytamayo, taariikh baan kaa siinay, waan degayaa.
Waqsina walaal. Waa ku casuubinaa
Waay, soo dego, soo qabso. War Gorgoro, su'aal ma ku weydiiyaa?
Warlaan soo dhowow. Inaad adigu horta Soomaaligan ma isir baad u taqaana, ma qabiil baad u taqaanaa?
Maya, Soomaalidu hadday isir yihiin, bal meel iskugu keena, Samaale iskugu wada keena.
Ma noqonayso, absolutely no. Isaaqi baan isku kalaani, anigu ma isku keeni karnaa?
Walaal, Soomaalidu waa hal dad.
Isaaqi baa
Kaalay, maxaa dirta iyo Daaroodka dirta iyo Hawiyaha Samaale ka dhigay Daaroodka?
War ayaa qaar Isaaqa xalay yimid.
Daaroodkiisu waa Soomaali walaal, waxaan waa been, waxaan kale sheegaya
Kaalay, Samaale ma iskugu su'aalaha ku weydiiyo walaashii qalbidhayaay qalbidahawey walaalow, soo dirta iyo Hawiyaha iskugumaynaa keenin meel, soo Samaale kamaynaa dhigin?
Ani waxaa aaminsanahay Soomaali inay wada dhalatay.
Su'aal baan ku weydiiya, soo Samaale maaha? Su-aasha iga jawaab, soo Samaale maaha?
Soomaali waa haa.
Daaroodkana Samaale soo geliya oo Raxaweynta Samaale soo geliya oo dadka kale Samaale soo geliya.
Daaroodka xitaa waa Daarood
Soomaalidu markaa la yidhahdo waa ilmo Samaale.
Waa ururis abti, waa ururis, anaa kuu sheega, ku dhaaran kara.
Wax ururis la dhaho ma jiro. Dadkan DNA laga qaado walaal, DNA ga Daaroodka laga qaado iyo ninka
Adigu isku DNA baynu
Hay, abtirsiintii baa inaga yara khalkhashay.
Dee walaal dhegeyso, waxaan de waxa noo sameeyey waa dadkan raba inayna kala qaybiyaan, ma fahantay?
War maaha, No, no, no.
Imika Gorgor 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 tuukadooda iyo markaan u yara eegno, anuu ma taageersanin, laakiin markaan u yara eegno Waxaan ka dhex arkay Soomaalidu abtirsiin ay ku aroorto male.
Waa sax inaad ayaalow.
Fiiri, Soomaalida Soomaaliya ku wada arooraan odayga.
Dee Daaroodku Samaale maaha.
Way yihiin walaal, DNA-gii.
Raxaweyntuna maaha walaashii qalbiyey.
Waree qofku waa
Horta fiiri, ma hadli karaa walaal?
War shaashada aad u qaraaca 70-ka qofow.
War war Gorgoro, waan ku salaamay Gorgoro, Gorgoro, asalaamu calaykum. Fadhay iyo waran, waa fiican tahay.
War boqortay waa ku salaamay
Horta meesha waxaa wada kaftamayay daleer Jabuuti iyo Ciise iyo Cafar baa kaftamayay. Maxaa noo keenaa ma aragtay dadkan Xamar iyo waxa ay waxba ka garanayn Jabuuti.
May walaal, mid baa jirta.
Ciise yaa u haysataa? Ma qoomiyad gooni yaa u haysataa walaal? Soo Soomaali
Aan noqotay Cafarba waa qowmiyada, laakiin Cafarta
Ciise qoomiyad maahan, waa qabiil Soomaali ka mid ah. Canfar waa qoomiyad, marka maxaa
Adu Jabuuti ma Dhegeyso, waxbaan ku weydiin qalbiyay, waxbaan ku weydiin walaal macaan, waxbaan ku
Hawiye waa laandeere,
Canfar iyo waxa isla soo meel dhigaysaa qabiil Soomaali ka mid ah.
War qolka balaari aynu Muuse soo qabane.
Inaadan Canfaro qoomiyad iyo Ciiso afar xabaa, maxaa la isku garab dhigayaa? Ciise waa afar.
Qolka ma balaari kartaa?
Ciise afar xaba maahan, waa qabiil ka mida Soomaali iyo Canfar oo qoomiyada isla meel dhigaysaana rabtaan inay maaragta isla gogorstaan.
Ma qalbi inaad dood fiican baa socotay.
Sidaa laangaab u tihiin. Canfarta waa laangaabyo wallaahi, Soomaali oo dhan kuma aadaan marka qabiil
Laangaab, labadaas lagu kala baxaa.
Waxaa laangaab ii sheegayaa qabiil ka mida Soomaali baa rabtaan inaa maaragtay la dagaashaan.
Saacad baynu ku xidhinaa.
That showsna laangaabtiina waxba ahayn. Soomaali oo dhan kuma daayi kartaan, laakiin qabiil hal yar, qabiil yar oo Soomaali ka mid a rabtaan inaa la qaadataan marka.
Haye, ii daa.
Laangaab, laangaab dhashay.
Haye, dhegeyso war Gorgorow, inaad 10 minute igu xidhan hal bes, dadkana shan shan minute ku xidhan, 10 baa shantayda igu xidhan, shantayda igu xidhan. War horta bal joog, meesha annagaa u degnay inaad hadalka annagaa haysan.
War shaashada aad u qaraaca, shaashada aad u qaraaca, shaashada aad u qaraaca.
War inaad shan igu Haye inaadeer, war haye, balmuudka iyo saa ku hadlo.
Aniga fura shaashada u qaraaca.
War inaadeer
Shaashada qaraaca ku dhe, shaashada qaraaca, xasuus.
Ay soo dhex gelin haddaba shaashadaadii waxaa sheesheedaa.
Shaashada igu sheeg.
Ay war inaadeer ha kuwa hadlo niyow Gorgorow, meel khaldan bay kaa riday nidaamkii Zaynab Cali baa caawa noo bilowday iyo xalayba. Xalay horta caadi baa, caawa baad caadi u bilowday nidaamkii waxaad bilowday niyo macallin kaloo gaaraa noqotay, ma garanaysaa? Iminka gabadha ii dahab runtay bool dhowr goor kuu sheegtay, runtii indhaha iska qabatay. Soomaali oo dhan baa runta kuu sheegtay, ani keliga run ma sheegay, laakiin xaqiiqadan ka soo dhacaya hadda meel baan biyaha isugu keenaya. Soomaalidu baa meel la isugu keeni lahayaa bidoos. War niyow, haddana iminka Soomaaliya aad noo tegto waxaad tiri maaragtay dadkan maaragtay Shaanshiga iyo maaragtay Jareer iyo waxa.
War Soomaalidu waa Soomaali, sinjiguna waa Soomaali, maaragtay, Soomaaliguna waa meel lagu midoobay. Marka laba kala saar Soomaali iyo qoomiyado. Iminka waxaad xataa kusoo celcelinaysay hadalkaagaa meel iska soo weeraray, hadalkaagiibaa dhowr meelood iska khaldayay. Waxaad tiri Soomaalidu waa qoomiyad baad mar lahayd, waa qoomiyada isku yimid oo af Soomaali kuwala hadla. Marna waxaa lahayd maaragtay, qolana waa Oromo, qolana waa Canfar, qolaba meel baa ka eryatay. Haddana meel hadalkaaga isuguma imanayo. War naga dhe, Soomaalidu waa eri bixin, kelmaddaa waa eri bixintaa baan ku ogol lahay oo wax Soomaali la yidhahdaa ma jiro, laakiin Soomaalidu gebigeyga waxay isugu imataa Samaale. Daaroodkana meel baan gelinaynaa isagna. Iminka Dir iyo Hawiye meel han isugu keenno, waa Irir, Samaale, Aji, halkaabay isla mareen, meel bay isugu yimaadeen. Hawiye iyo waxaa Dir baa walaala ahaa. Dir afar buu dhalay, wuxuu dhalay madaxweyne Dir, Mahaa Dir, ayo Madoobe Dir, ayo Madaluug Dir buu dhalay. Hawiyana wuu koogi ka yaraa buu ahaa. Halkaabaa isla dhignataa. Ha isku soo laabano. Jabuuti baad iigu imato, waxaa tiri Jabuuti dhul Canfareed buu ahaa. Warniyo ana haddaan nin Ciise ahay, Jabuuti Dikhil baan ka deganaa, Calisabiix baan ka deganaa, Canfar waxaan ka deganaa, maaragtay, Jabuutida caasimadda. Jabuutiya kuu tiriya inta degmay ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay 120 degmo, magaca xaafadood way gaadhaysaa malaha. Xayaabiley baa jirta, Barwaaqaa jirta, Hodan baa jirta, Kaarti A baa jirta, Kaarti D baa jirta, Kaarti Turaa baa jirta, ilaa Kaarti Trace baa jiro. Ee xaafadii koobaad ilaa xaafadii 13aad waxay ka degan tahay Canfartan ay sheegaysa. Arxiba meel keliyaan ka dejinay. Kow taa qaado horta, 5% inay kumatesha Canfartu Jabuuti bay taasi caddaynaysaa, oo inta xaafadooda Jabuuti ku taalla hal xaafad bay degan tahay. Jabuutina waxay ka kooban tahay 100 iyo siyaado xaafadood. Xaggaa igu jooji. Okay, haddaan isku soo koobo hadalkaaga, meel isugu soo koobo, niyo Canfarta Jabuuti basaas bay ka ahayd. Gabadhii kalaa kuu sheegtay janno inaan kugu soo celceliyo maaha, waayo xaqiiqda indhaha yaa iska xidhaysaaba. Canfartu Jabuuti waxay ka ahayd basaas, waxay la shaqaynaysay Faransiiska. Waxay lahayd annagu ma doono maaragtay gobonimo, waxaan rabnaa in Canfartu iyo isla shaqaysano qolada la dhaho Faransiiska caddaanka. Ciisena wuxuu lahaa war anigu waxaan rabaa inaan halgamo. Iminka gabadh baad meeshaa noo soo saartay, waxay noo soo saartay sawiradoodii cawlcawlaa foolfool xumaa. Ciise ma isagaa saa eegba sawir Soomaalida meesha may soo saarinba. Marka siliga la sheegaya cidda lagu xidhay ee la tarxiilay ee dhulkoogii lagu dilay waxay ahaayeen Ciisay ahaayeen oo dad Soomaali ahaayeen, maaragtay. Markaa Gorgor adina kula doodana ma ribi, xataa doodaada waa iska kay xidhay, laakiin run baan kuu sheegaya anigoo dadka beenta ka daa. Dadka meesha Soomaali baa xataa Ogaadeenkii baa nagu dirtay caawa. Niyow xaqiiqaan ka wada sheekaysano, si dad waaweyn aan u sheekaysano. Annagu haddaa Soomaali nahay, gebi Soomaali baa isku idaalsana, laakiin caadaanta qabiil qabiil baan u kala baahnaa. Isaaq meel bay degan yihiin, annagoo Ciisaa meel baan degannahay, Hawiya meel buu degan yahay, Daarood meel buu degan yahay, ma garat? Marka dhibta jirta waxay tahay, haddaba aan usoo laamo, Jabuuti Canfar maxay ka ahayd? War Jabuuti Canfar ilaa imika wax alle waxay ka tahay ma jirto. Waxaa jiro inta ciidan guuto jirto, hal ciidan bay
Topigu Cafar maaha walaal, Soomaalida ururiska.
War dhegeysa inaad waa Canfar.
Ururka Soomaalinimada.
Ani waxaad iga lahaa Jabuuti waa dhul Canfar.
Aduma gabadh baad meeg u qaadanaysaa, Meeg baad ka doonaysa adigu.
Xabadii baa kaala hadlaya. Ani halkaa qodob baan kaala hadlaya, wax kale ma quseeyo. Ma inaadeer.
Waa ururiska Soomaali ka hadal.
Hay, ururiska waa ka hadlaya. Adiga ma iga lahayd Jabuuti Canfar baa leh, Soomaalida waa la keenay oo afkoogaan baranay, ma iga lahayd? Su-aasha iga jawaab.
War annagu gabdho dumar maygu qaado kuma oran Muuse, ku soco laakiin iska dhamayso.
May, ma iguma qaadanaya, dumarna ma iguma qaadanaya. Adaan su-aal ku weydiinaya.
Waa iska dhamayso, iska ku filan.
May, adiga su-aal baa ku weydiinaya, adiga su-aal baa ku weydiinaya. Adiga ma iga lahayd afkana waan barnay oo Soomaaligana waan baranay, Jabuutina Canfar baa lahayd, ma iga lahayd? Su-aasha iga jawaab inaadeer, waqti baan haystaa weli. Jabuuti Canfar waxay ka
Horta annaga reerkayaga haddaan ka hadlay, xeybsanaa la ihahdaa, niman Carabaan nahay, reer Abubakar Sidiiq baan nahay. Afkan yar ee af Soomaaliga lahado waxaan ku faana xataa wallaahi maa wallaahi.
May, aniga su-aashiida iga jawaab. War Jabuuti markaad ka hadlaysay ma tiri Canfar baa Jabuuti?
Walaal Jabuuti naga daa. Inagu topigu wuxuu ahaa kaftan unbay taasi heedee iyo topigoo gale, laakiin walaal realitygu waa Soomaali bay ahayd mawduuca.
Ay, Soomaalida usoo laamaya, Soomaalida usoo laamaya, waa kaa dhacay Soomaalida.
Soomaalinimadani waa ururis walaal, caddee adigu goynta isku keen walaal.
Soomaalida aan kusoo laamaya. Waa Soomaalida waa ku baqan rabtaa.
Soomaalida meel isku keen.
Ay mudi gal. Soomaali haddaan ahay, saddex jilib baan ahay. Waxaan ahay Dir, Daarood iyo waxaan ahay iyo Hawiye. Dir haddaan ahay, waxaan ahay Irir, Samaale, Samaale Aji, halkaa baan maraa. Haddaan doono waan kuusii wadi karaa. Nin kalaa abtirsiin beena meesha lasoo fadhiiso yidhi aqiil baad gashay. War anaa aqiil ma galo, waxaan galnaa kushutig iyo waxaasaan galnaa, ma ogtahay? Marka inaadeer adigoo Samaroona Dir baad ila tahay 2025 baad
Ciise taa isku raacsan yahay Muuse, Muuse walaal, boqorow, boqorow dhegeys Muuse. Ciise taa ma kula raacsan yahay adiga Ciise, Ciise beesha
Waa ku maqlay. Ciise ila raacsan yahay. Halka isoo fadhiisi ninka ka doodaya.
10 qof baan caawa wareysanaya, ballan saacad baan wareysan doonaa Ciise kowdhe.
Marxaba.
Shan haddaynu helno waa kula raacsan.
Hay.
Bilada habaad leedahay caawa, anaa ku guddoonsiinaya.
Marxaba.
Anu waxaan ku hubaa Ciisena isku raacay walaal, waxaad sheegaysaa adigu.
Ay dhegeysay naadir, adu ra'yigii Soomaalida ka faa'iidaysanaysaa. War adigo Canfar ma iska dhiib 2025? Canfar ma iska dhiibto? Dirtii ma iga baxday awal?
Ma nin baa reerkiisa iska dhiiba walaal? Ma nin baa reerkiisa iska dhiiba? Ad muwaalan tahay.
Warni Adigu Samaroon ma tahay mise Samaroon ma tii?
Nin baa reerkiisa iska dhiibaa.
Ii kala caddee.
Inaadan anigu jufo hoosaan ahay oo xeeb jira la yidhaahdo walaal. Cafarta qaar sheekheyti la yidhaahdo walaalahaya, ma kugu dhaartaa mise
May, waxba hay dhaaran, waxba hay dhaaran, dhaar ma rabo. I don't need
Inaadan haddaba eeg, xeeb jira iyo sheekheyti iyo nimanka qaaluya Oromadu waa walaalo, waa saddex qof oo walaalo ah, ma garatay? Soomaalida kale waxba nagama gelin walaal, ma garatay? Iyo nimanka Taymiinta la yidhahdo Sacuudi waa walaalahayo. Abubakar Sadiiqna awoobunoo ahaa walaal. Taasaad qaadanaysaa, ku bishaarayso, ma garatay? Halkaasana ku baxnay walaal. Warani nobody waa culays. Dadkan Soomaalida Afrikaanka waa dad culus, laakiin qaaluuga sheekheetiga oro Cafarta ah iyo nimanka Taymiinta Sacuudiga jooga ee majoritiga ee Bilaadin ba ka dhashay walaalaadahay walaal. Qabriga dhibiga annaga iska haysanaba, ma garatay? Wax walba marka aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ninkii maxaa tuuray?
Iskorgaroy ballaadhi insha Allah. Aad iyo aad aad baan runta idiin salaamaya.
Warmeydka qoladii hiidku gaaraa tagay, yaa tahay adigu? Qolabaa tagay caawa, qaar baa mudaharaadee.
Haa, war waa nin Samaroon inaad aad baan kuu salaamaya ninka la yidhaahdo.
Maxaad aaminsantahay inaadeer ir Soomaaliya ka tahay? Ir Soomaal ma kushatig ma Carab buu ahaa odayga ir Soomaaliya baadi goobaya?
Horta niyahow, Irir Samaale.
Ma ina kushatig buu ahaa mise ina wuxuu ahaa mataqaana Caaqil bin Abudaalib iyo Sacuudiga galaya?
Horta Irir Samaale waa Kushatig. Irir Samaalaha laguu sheegayaana waa Diriya Hawiye. Waxaan rabo Anugu Kushiti baan aaminsanahay.
Adigu kushatig baad aaminsan tahay?
Arrimaha kale ee aad ka hadlaysayna laftigeegu Jabuuti iyo dee xeeb jiro niman lama yaqaano, iyagu waxa weeyaan laandheerayaala oo dhinacna Carab ka gala oo niman badan oo xagga iyo waxa weeye Ansaartii iyo halkaa iyo waxa weeye dee niman aynu garanayno maanta lagu murmi karo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sacuudiga iska tegay haddaa fahmi Inaan Oromada ka xanaaqna annagu.
Nimankaa waa niman qadeeya, nimankaasi waa niman qadeeya, cigaalkaa u xidhan, waa niman khamiiskooga iyo cigaalkooga iyo aad yaabayso. Niman maaha dee waxaan hadda aynu ka warramayno iyo jaafaajirda iyo arrimaha Soomaaliyeedba ku jira. Taasi waa taa. Waxaan rabay inaan waxoogay ka hadlo yarkii hadda iga horreeyey isaguna hadlayo Jabuuti waxoogay ka hadlayey dhinac mar Canfartii buu isku qaaday, dhowr arrimood buu ka hadlay. Horta niyahow, taariikh dee beena oo gacan ku rimisa oo koobiyaba horta yarkaasu halkaa kasii daayo. Wuxuu yidhi Ciisa, wuxuu yidhi Faransiiska ka soo horjeeday oo Canfar baa la socotay buu yidhi. Horta aad baan ku salaamayaa qaamuusa naadir. Niyahow, horta waxaan anu aad u kala garan waayey dhallinyarada reer Jabuuti ama reer Jabuuti maaha ee dee Ciise ah ee barahan bulshada dhex socota, ma adeeradood baan waxu sheegin, ma indhala'aanba, miyay hurdaan, ma qalbigaa xidhan? Xataa waxyaabaha ay ku hadlayaan iyagiibaa isku jawaabayo, kelmadoodiibaa su'aal iyo jawaab isku ah. Waxaani ma garanayaan. Waa Soomaali baa lala hadlaa unbaa lagu yidhi, wuxuugu way iska hadlayaanuun. Hadda wuxuu ka hadlay taariikhdii waxa weeyaan nimankii siliga Jabuuti ee Samaroon. Waa taariikhdii dee xataa Netflix baa laga soo helayaa, hebel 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 baa laga soo helaya. Waxaan xataa garan maayo, wuu iska sheegaya un isagu. Hadeeg Jabuutidan laguu sheegaya hadda uu ka hadlaya Ciisahani, bal horta maanta waxaan rabaa Soomaalida inaan tuso Ciise muxuu yahay. Ciise, ilma adeerayaal, waa qabiil yar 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 oo Soomaali qabiilka ugu yara. Hadeeg waa qabiilka keliyaata een maanta hal tuulo ama hal degmo oo yar oo maanta la odhan karo Gabiley bay u dhigantaa ama Wajaale la odhan karo, meelaha yaryar aan keligii deganayn weeyi. Haddii ilma adeeraleega, Ilaah baan idinku dhaariyey, waa waxaan hadda laydinka sheekaynayo. Jabuuti baa waxay ku leeyihin xornimo qaadatay. Waa been. Jabuuti meelay xornimo ku qaadatay iyo meelay ku xorowday taariikhda mabay dhicinba ah. Jabuuti nimanka calanka u dagaalamaya waxay ahayd nimankii Samaroon iyo nimankii Canfareed. Adeeg, Canfartu weliba waa kala qaybsanayd. Nimanka siliga lagu warayo ee waxa weeyaan Cumar Shardi iyo nimankaasoo dhan ay ku jireen ee safiirkii waxa weeyaan Soomaaliya u fadhiyey Jabuuti, ee waxaan u jeedaa safiirkii Soomaaliya, safiirkii Faransiiska u fadhiyey Muqdisho, nimankii afduubtay waa niman la garanayo, hebel iyo hebel loo garanayo. Isagu waxaa waxba kama garanayo. Adeerkii caday buu sitay, dhegtaasuu caday ku sitay, adduunkan iyo waxaan maba garanayo. Waxa korsaduu hoos fadhiyey Faransiiska. Ciisaha laguu sheegaya waa Faransiis dhala, waa nimanka isugu maahmaahaya. Bal ku ayaad u sheegaysaa maantood ku odhanaysaa waxa weeyaan Ciisaa diidanaa Faransiis. Qofkaad u warramaysaa waayo, ma ciyaal baad u warramaysaa?
Ma gashaantii iyo inan yaroo sukaansanaysa baad u warramaysaa? Inaad nin raga oo golo ka hadlayo oo wax sheegi karayo weedhiisa la dhegaysanayo miyaana isu haysan? De malay kolley Ciisoo dhan baa dee noocaasi u hadlayo, Ciisoo dhan baa.